Shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si rasmi uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, ka oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Waxaana ka qayb galay hogaanka xisbiga Wadani, aasaasayaasha xisbiga Wadani, ergooyin ka kala socday gobolada iyo laamaha dibadda, madax dhaqameed, sharaf tiro badan iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada UCID iyo Kulmiye. Wareyn waxaa shirka lagu ansixiyey saddex xubnood oo noqon doona shirgudoonka shirka hagi doona muddada labada maalmood ah. Waxaana guddoomiye loo doortay Cabdiqaadir Jirdi, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Axmed Xasan Fagfagaash, kuwa uu xoghayna u yahay Barkhad Jaamac Batuun. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Cabdiqaadir Jirdi, guddoomiyaha shirweynaha, wuxuuna ka warbixiyey qaabka uu u socon doono muddada labada maalmood shirku.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Ismaaciil Aadan Cismaan, Ismaaciil Yare, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi Looge, guddoomiyaasha garabka dhalinyarada iyo haweenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Ciro for 2022, insha Allah, haddii la idhaahdo, waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay, maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Guddoomiye ahna musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan.
Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey, oo 30%kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen.
Kulmiyaha cusubi isagaa kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda.
Arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reer Kulmiye oo daadkii uu soo qulqulaya xagga Wadani.
Cid jecel iyo cid necebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo, markhaati furka la isla gaadho.
Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay oo ay guula gaadhaan.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna murashax madaxweyne ee xisbigaasi, ayaa halkaa ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee xisbiga soo maray muddadii 10-ka sana ahayd ee uu jiray, isagoona madasha kaga dhawaaqay in aan u tartamaynin guddoomiyaha xisbiga Wadani, ha yeeshee uu ku hadhay murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi.
Marwooyin iyo mudanayaal, sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee heelka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada.
Da ahaanna labaduba wayga weyihiin. Hase yeeshee, anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, isagoo bogaadiyey shirweynahan labaad ee xisbiga, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madasha kaga dhawaaqay inuu ka hadhay tartankii gudoomiyaha xisbigaasi.
Waa un xaaluf daaqoo wax uu ka heleelaa waa wax aada u kooban. Waxaanun odhanayaa, waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tac badan oo ka horeysa.